Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamarnihi wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiun ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay, saa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma aad la hadlaysaa berga shalayaad la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayeen, maxay doonayaan. Halkani waa raadiyo ahaan kari maysa in la afduubto. Halkan waa raadiyo waxba la iima yeersho, booq la iguma furi karo, dantaydaan aqaanaa. Waxaan dib u baadigoobayaa Habargidir 20 sano ka hor sidai ay ahayd, 30 sano ka hor sidii ay ahayd, 30 sano ka hor say u fikirayeen. Ma doonayo Habargidir 2024-ta joogta nooca loo isticmaalayo inaan ogolaado. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka hore, caaway waxay taagan yihiin Qaramada Midoobay iyo dowladihii Soomaaliya taageeri jiray dhammaantood. Hal qodobaa muhiima, only waxaa muhiima doorashada 2026-ka waa noocee. Xasan Farmaajo loogu heesiyey, Xasan Sheekhaa loogu heesiyey, Farmaajo heestiisii la jecla oo ahayd doorashaduu diidan yahay, doorashaduu diidan yahay, waa dictator soo baxay, doorashada hala socodsiiyo. Caawa Xasanay haysataa. Qandaf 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 lafta gareen anima iyo gaadaw Xamar. Somaliland maba aanan ku jirin awal. Axmed Madoobe Itoobiyada joogta gobolka Gedo ega way iska joogaysaa, waa gartay. Puntland Xasan way iska dhabaqsaday, way iska dhabaqsaday, Xasan way iska dhabaqsaday. Sidaa awgeed sidoo kale halkan waxaan ka hambalyeynayaa Master James Swan oo hambaliyeeyey, hoosna ka xariiqay heshiiskii dadka wada degan ilbaxda ah magaalada Gaalkacyo, reer Galmudug iyo reer Puntland. James Swan waa hambaliyeeyey ilaalinta sifilka. Aad ayaan adana usoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo hadda waxaa la isku haysto waa kuliyadtaga Xasan Sheekh Maxamuud. Rumayso ama ha rumaysanin. Cajal waxaana loo daaray maalmahan la yidhaahdo dalka Soomaaliya ha la difaaco, dalka Soomaaliya ha la ilaaliyo, dalka Soomaaliya Etoobiya ha laga difaaco. War adiga goormaa abgaalaatay Etoobiya difaac jirtay? Calafka noo qaybi. Midaan rabaa inaan kuu sheego: dahara alfasaadi fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Ma maqasheen? Adduunka oo dhan waxaa fasahaadinaya waa qalbiga bani aadamka. Wa ina minha maa lama yahbidu min khashyat illaah. Qalbiga bini aadamka dhagaxa waa ka daran yahay, lamaa yatafajaru minhu lmaa. Bini aadamka meeshay ka islaaxaan qalbiga waay, meeshay bini aadamku wax ka burburiyaan qalbiga waay. Dictator kasta waa la dilaa. Maxaa loo dilaa? Intaas ciidan uu gaardisiinaa qam qam qam. Meesha ugu adag oo guryaha dumisa oo baabuurta baabi'isa oo masiibada kicisa oo qofka isqarxinayo laga haysta qalbiga waay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in wax walba gabarteyda, igaarkeyga, in adeerkay waxaisle wax kala siiyo xero ciidana. Hadda ka hor muddo laga joogo sanad iyo bar, Habargedir waxaan u sheegay, weliba anuu Xasan aada u mucaaradsayn, waxaan u sheegay Xasan inuu doonayo dekeda Mareeg inuu dhiso, Hobyana uu hor istaago. Wiilkii saaxiibkay ahaa Faysal ee Induneisiya loo magacaabay wuxuu ahaa shaksiga keliya shirkadda Baraarug iyo dhismaha dekeda Hobyo ku howlanaa. Marka konferensi naloo qabto qoladeenii Baraarug, Faysal wuxuu ahaa shaksiga keliya ee hawshaas nooga jawaabi jiray: dekeda Hobyo xaggee maraysaa, heshiiska Hobyo xagguu marayaa? Shaksiga nooga jawaabi jiray Faysal uu ahaa. Faysal indhaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku arkay oo uu ku arki waayey 2000 oo qof oo Habargedirta ag taagan, ma ii sheegi kartin? This is halis. Xasan waa halis. Aniga Faysal waa saaxiibkay. Faysal oo kaama horjeedo, nin fiican oo dhalinyaraha tahay, mustaqbal fiican leh, shakhsiyad fiican, Baraarug si fiican ugu soo shaqeeyey, dekada Hobyo heshiisyadeeda gelayey, meel kasta tegaya, Turki, Jabuuti, meel kasta ninkii taagnaay u ahaa, shararka aruurinayay, Baraarug wakiil uga ahaa, shararka Baraarug ay ku darsatay, ninkii dhammaayaa meesha laga baxshay. Ha Xasan Sheekh Maxamuud Ninkii ugu dadaalka badnaa shaqada Habargidir gobonimadeeda ugu fiicneed ku jiray waa dekada Hobyo. Uu yiri safiiran bakaa dhigay. Safiirka intaa waayo Indonesia macwiisyamaan laga soo dhoofina. Very danger waay. Xasan, waad noo darnaataye, adigaa dadkeennii sida dunya moodaye, dux maxaad ka haysa? Duntaada khiyaan iyo dil iyo nacayb iyo ciil ku daashadaa jiray. Dadkii waaya dilato caawa kaa dulheesiye, yaa dilay Dable Caydiid iyo ina Daahir Dhagole? Waad noo darnaydoo doqonteenni, adiga dadka ugu jeclaadaye, dux maxaad ka haysa? Alla ilaah, dadkaygu mar kale digtay tariyo yaan dudun abeesaad dunka hoos ugu dhicin. Halkan waxaan ka salaamayaa maamul goboleedka Ilaahay noo dhaliyey, role modelka ah maamul goboleedada iyo federaalka qaabkay uga shaqeeyeen. Majeerteen waa dhinaci jiray waagii hore, ilaa aniga waxay ii diyaarinayeen. Ilaahow Majeerteen iyo maamul goboleedkooda iyo dastuurkii waagii ay qoreen, alla waa fiicneedeen Majeerteeno. Wax waxaa la yidhi casaa an takrahuu shay-an waxwa khayru lakum. Fiiri problemka jira Soomaalida iyo dadka haysta waxay tahay hebel waa Daaroodo, waa Majeerteen, oo hadduu run sheego maan sheego waxay anfaca u sheegay. Ceel rati weyne, sharciga rati weyne, nabadoon rati weyne. Waxaan rabaa, waa iska sii gudbayaaye, Xildhibaan Elyaas nin la yidhaahdo oo xildhibaanka beesha Bah ina Xasano ree ayaa magaciisa ku fadhiya ayaa wuxuu u tegey Madaale. Wuxuu ku yidhi Maryan Qani waagii dhoweyd ee ciyaaraha gobollada ay dhacayeen waa tii ku dhegtay ina Baarqab oo Abgaalka iyo Habargiirta afka isu gelisay, anaa xildhibaankeedaa kursiga ka qaad. Horta dowlad noocaasa iyo dastuur noocaasa iyo caqliyad noocaasa waxaa nooga habboon in haddii Ilaahay ku roon yahay markaan leefka soo galay soo wada wacaya, waxaa nooga habboon in aan idhaahdo haddaan Puntland aysan maamul goboleed samaysan lahayn oo aysan Puntland aysan dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka aysan ku qori lahayn, maxaan maanta joogi lahayn? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu hor istaagi lahaa? Dictator dambe inuu dhasho Majeerteen waa iska diideen nimanka Maxamuud Saleebaan la yidhahdo. Sidaa awgeed Juxa waa wasiir maantoo dhan SDF oo ka sheekeynaa, heestii SDF u shidan, waxaa u shidan alaabtii Kulmis laandheere waay. Walaalkay Fiqi, Etoobiyaan weerarayna, Etoobiyaan weerarayna, Etoobiyaan jabhad u samaysanaynaa, Somaliland waan dhaawacaynaa. Asa Abgaal waxay leeyihin aray horay u soco. Warniyahow, war Fiqiyow, war Fiqiyow, war nimankii Ceydii difaaci waaye oo ka dabaqeylinaya haddii Ilaahay kuuraya annagu Amxaar la dagaalayna oo weligood cadowga la socday iyo wixii nala dagaalaya. Aderow gacaliye, adigaa naftaada u yira Fiqiyow, keligaha naftaada u tiri. Hal xabaan rabaa horta inaan kuu sheego caawo. Annaka haddaan Habargidirnahay, Soomaaliyaan ka mid nahay, maamul goboleedka Galmudug Muqdishona waan leenahay, powerful aan ku leenahay, xuquuqaan ku leenahay. Dadaa nooga dhintay, Jenaraal Caydiidaa nooga duugan, 500,000 oo wiilaan ku weynay, cadow kastaan ka dhacsanay, Farmaajo ugu dambeeyaan ka bixinay. Ma ahin marti Abgaal laba degmo nooma qaadanto, waxeenay xuquuqdeenaan ka rabna. Fiqiyow, degmada Muqdisho, magaalada Muqdisho xuquuqdii aan ku lahaa iyo safaaradihii Soomaaliya xuquuqda aan ku lahaa ayaan kaa rabaa. Addis Ababa iguma maqnid, kuma dirsan, wakiil iigama ihid. Ilaahayaan kugu dhaarsheeyey, xilliga xilka aa haysid wixii uu Xasan Daahir Tiitiin noo abuuray oo uu noo abuuro Tiitiin, haddii Ilaahay kuwii haddii Ilaahay kuron yahay sababta u ahaa inay Etoobiyan aan dadkanaga ay baabi'iso. Mar labaad Fiqiyow, ha noo soo horkicin, ma dagaalami doontid walaalow, lacag fiicanaad haysataa. In adeerow ka daa, ka daa banoonigan adiga beenta Abgaal ay kaaga daba heesayeen. Abgaal Etoobiya hala dagaaleen, waa jamaaloole. Etoobiya waa cadow, laakiin aniga isku calaf maahin. Etoobiya waa cadow, laakiin Shabeellada Hoose igama soo saarin. Etoobiya waa cadow, laakiin ceelasha biyaha degmadii aan joogay iima diidin. Etoobiya waa cadow, Aniga dadkayga keliya ma toogato. Etoobiya waa cadow, laakiin aniga keliya waxay ii dhibtay lama arko, dadkaygaaba dega. Waxaan rabaa marka mid alaabtaan Siyaad Barre uu nooshidi jiray, bilaahi calaykum, calanka Soomaaliya hala difaaco, bilaahi calaykum, saa hala yeelo. Saraakiishii askartii ugu geesisaneed meel garab casaliira inta la isugu keenay, nin walbaa ninkuu ka geesan yahay hala soo bixiyo la yidhi, bag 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 bag. This is waa wadaniyadda saxda. Etoobiya ha layska dhiciyo. Wiilashii guuta 15aad, 21aad ka tirsanaa, 13aad, Cadaade iyo Gaalkacyo ahaa, Muqdisho inta la keenay, Habargidir matiino haa, qoryo makaysiisiin maya, kala taga. 2008dii wiilkii Gurceel xabadda ka bilaabay, xuquuqda oo waayey asagoo dhaawaca ee Etoobiya la isaga dhicinayo. Gacli lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Hadda ka hora waxaa la yidhi nin wadaada oo jamaacadan tabliiqa oo Bakistaana shimbir baqbaqaaq la yidhaaha wuxuu baray quuluu laa ilaaha ila Allah, quuluu laa ilaaha ila Allah. Shimbirtii bilowd markii dambe laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Aasaa la yidhi, warniyow anigu dadaal meelaan ka gaaray, tashkiil meelaan ka gaaray, tarqiib meelaan ka gaaray, hidaayo iyo haddii Ilaahay kureen inaan makhluuq Ilaahay diinta ugu yaro meelaan ka gaaray, shimbir baqbaqaaq la yidhaaha ashaadii baray. Waxaa la yidhi qalbigeeda ma gashay? Qalbigeeda mahay. Wuxuu yidhi saacadba af kama qaado, laa ilaaha ila Allah ay ku haysaa. Waxaa la yidhi shimbirta haddii sidaa tahay, balkeen bisaday necab tahaye, bisadaan jawaan kusoo qaadaynaa, kartoone waa kusoo bootinaynaa. Markaas waa inay dhahdaa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay maaha. Macnaha laa ilaaha ila Allah waxay tahay laa ma jiro ilaah Ilaahay moogiye, ila Allah alla kale, kaasoo wax dili kara, laa wax noolay kara, wax difaaci kara, wax qani ka dhigi kara, wax faqiir ka dhigi kara. Wax kasta waxay ku xiran tahay ilaa Ilaahay foodow ka hayaa, awoodda asagaa iskale oo dhammaystiran way kelmadu laa ilaaha ila Allah. Hadday kaa dhaadhacdo micnaheeda waa ka jawaabaysaa. Shimbirtii waa la keenay, baakadiyaa la furay, bisadaa kasoo booday qaaban waaweyn, waq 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 ay tiri, waa carartay, codkii saxdaa ka yimid. Qalbigeeda ma gelin aa layidhi laa ilaaha illa Allah, qalbigeeda ma gelin. Sidaa awgeed waxaan rabaa waxyaabaha beenta waxaa ka mid a Siyaad Barre geesi uu ahaaye, madaxtooyada muxuu ugu dhiman waayey? Maxuu u cararay? Geesi uu ahaaye, marka Warmaxan yimid muxuu xuduudda orod ugu dhaafay asoo cidid bursanayo? Ogsoontay geesinimada macmalka wax dal hadduu dhisaayey muxuu ugu dhintay meeshii la dhihi jiray meeshii shashe? Hadda Xasan Sheekhaa dal ka dhisaayay keligiis, asii ilmihiisi, wiilkiisa hor ordaaya, xaaska weyn, xaaska yar, wiilka weyn, wiilka yar. Waxaa isla xaa kala qaadateen, Cali Gaaf xaa heshay, Cali Geedi xaa heshay, Cali kale xaa heshay. Cali Balcadaa wuxuu soo qoraa Etoobiya dal iyo xuduudaan leenahay. War niman yahow, Fiqiyow, walaalow, haddaan Habargedirnahay waa garaafaysannahay, gacmihiiyaana murxay, qaraabadeedii iyo tolkaygii waa dhammaadeen. Wixii wax garanayay 90% iliidka ahaa, fahmadda lahaa, Abgaali u nool waana iga dhinteen, dagaalay ku dhinteen. Sidaa awgeed walaalow, kuwaan haray ina adeerow, sabab ha u noqonin inaad dhumisid, sabab ha u noqonin vendetta ayaku aysan lahayn inaad u qaadid, sabab ha u noqonin Soomaalida qaarkeed in la caayo, sabab ha u noqonin in loo arko cidda haddii Ilahay markasta la isticmaalayo. Ha fiiri Aadan Cayrow, wallaahi billaahi ana shahiid, wallahi. Fiiri Amxaara Xamar lagula dagaalay markay soo gashay, Aadan waa baxay, wuxuu aaday Shabeellada Jubbada Dhexe. Xasan Daahir waa cararay, hal nimoo garle sooma harin. Waxaa soo noqday nin Cali Bashiir la yidhaahdo, wuxuu tegay meeshii la dhihi jiray Towfiiq, dadkii loo yeeraan ka mid ahaa. Maxaa ahaydana iri? Sabab maa tihin? Maya. Maxaa ahaydeen? Qabiilaan nahay. Maxaan samaynaa? Waa iska dhicinaa nimankan. Qabiilaa loo qaybsaday. Jamaalow, wadada ka soo gacda baa haddii ilay kurinaya isbartiibada oo ilaa aadabaar ayaan dhankaas aaday ilaa ay Carwi Iidka, intaas adigaa lagaa rabaa inaa ciidan keensatid. Hebelow, xaafadaas adaa jooga. Carafaad kuwaa la geeyey, waa qabiilaa loo qaybsaday. Cayr waxaa la siiyey intaas, Salemaan intaasaa la siiyey. Xataa ma joogin Sacad meesha, kuma badnayn, dad yaraa ka joogay oo ilaa 100 dhan oo aag weyn aan qaadan karin, laakiin quality fiican leh, oo Qoojo Dagaare kamid ahaa, Dhex Fadhiya kamid ahaa, rag badanay kamid ahaayeen.
Sida awgeed Allah u naxariisto saaxiibkii Qoosho Dagaari, saaxiibkii Maxamed, haddii Ilaahay ko raadiya Dalmar raadiya la dhihi jiray, Allah u naxariisto rag badan oo qaaliya oo weliba macno badan leh. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ayadoo sidaa ay tahay ayaan Amxaaradii cashar loo dhigay, kabaha laga gooyey, layska dhacshay. Aadan Ceyro waa soo hadlay: "Wallaahi aniga ma cararaayo." Xamar cajalow soo duubay, cajalkii Xamar laga daaray. "Wallaahi waan joogaa, wallaahi aniga ma cararayo, wallaahi aniga." War waxaa ninkaan xogoo noo daba socdaa oo baxarka nooga shidaa. Muqdishaan ku dhex dagaalaynaa, waa meel fiicanaan joognay, annagoo Kismaayo joogna oo dekada Kismaayo nin Ceyra uu ka yahay bahalkii ayuu noo tegey, goobaan loo kala wareegay, waxuu hubkanagii uu qeybiyey, boqolaal baabuuro Habargidir leedahay, qaar Raxweyn la siiyey, qaar Ogaadeen la siiyey, waana bahdilay. Wixii waa ka tegey, saaka waa keligiis, annagoo qabiilhaan dagaalaynaa. Ragga maalinkaas dagaalaya, Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, jaad iska dhaafa, qamrigay cabaayeen. Ree indha shitaa la ree indha shite, indha shitaa la yidhahdaa, waa raggii hore oo ilka madoobayaala, khamrigay cabaan, iska dhaaf baalkii, laakiin "Allahu akbar, xasbuna Allah wa nicma alwakiil" aas kalena markii madfac dhacbay leeyihiin. Maba ku jiro wax wadaada. Nin saaxiibkeeya oo Saleebaana, hadda meeluu jira ma aqaane, oo Raxmarjiid ahaa oo la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku ruran yahay, magacuu lahaa fiican, Aayatullahi wixii ma aqaane, wuxuu dhihi jiray xilligii Amxaarada Xamar lagala dagaalayay, hal aayaduu soo qaadan jiray: "Xataa yamiita alkhabiisa min adayabi, xataa yamiita alkhabiis." Ayadan wali maxaa ka wadaa? Asuu yidhi wixii rag gar weynaa oo wada futo ku baruur badnaa oo ilmihii Usaama dhihi jiray, oo markii la joogay 6dii bilood maxkamadaha laga joogi waayey, oo gabdhaha waddada ku uleynayay walaa xorqoonayay, hal nin caawa lagama hayo yiri. Wiilal madax dheer oo haddii Ilaahay kuree kala qalloocan oo ilka madow a dagaalamaha yiri. Ilaahay waa kala saaro yiri, kuwaan Ilaahay soo saaray. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Fiqiyow, Xamar marka anagoo ka dhex dagaalayna iyo cajal soo duubay Xasan Daahirna, cajal soo duubay. War maxay ahaayeen cajaladahan? Goobalnaan u tagnay, xataa saaxiibkay Jenaraal Bishaar waa joogay, waa isku nimaadnay. Waxaan ku dhahnay, ma dabay naga dabashidayaan? Maanta Xamaraan joognaa, dadkanagii waa qaxeen, guryahanagii waa dudumeen, qabiilaan ahaan leenahay, ree hebelaan layrahan taagannahay, haweynimaan isaga dagaalaynaa, wixii raba meeshaan ha u badnaadeen, annaka u badane, haddana dab bayna sii gelinayaan. War maxay ahayn nimanka abaarqabooyinka? Mar dambe ha nagu hadlinina, odayaalka Hawiya hadlaayeen. U fiirso, maalin kasta marka in meeshii 20 qof markaan xoogaa murqa soo kuusanno oo dhalinyarada noo kacdo, iskoolaadka ka soo baxno, in mid Habargeeda bambanalo kugu dhiibo. War Fiqiyow, wixii Xasan Daahir iyo Aadan Ceyrow iyo raggii lamidka ahaa ay ciddan ku geysteen oo maslaxadooda uga fikiri waayeen oo eed Soomaaliyeed ku geliyeen, meeshan intaasoo wasiiraa joogta, wasiir Etoobiya ku dhegan male, wasiir walba maamulkiisa u doodayaa. Wasiir Cali Xoosh guddiga doorashada uusan Puntland u samaynin, uusan Somaliland u samaynin, degmada Laascaanoo Qaatuma uusan u samaynin, oo uu Galmudug u samaynayo, ma ka hadlaysid. Yaa matalay, Fiqiyow? Yaa matalaysaa? Yaa matalay? Ilaan kursigan waa kursi Habargedire, haddaad waxba noogu tarayn dakanaha noogu abuurin. Fiqiyow, kursigan waa kursi Habargedir, haddaadan waxba noogu tarayn dakanaha noogu abuurin. Dakanadan Abgaalaa iskale, ayaday ku caddahay. Abgaal ha duuleen, ayakaa keligood cunaye, keligood ha celceliyeen. Waxaan rabaa mar labaad inaan kugu soo celiyo, anigoo ammaanaya maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Galmudugna ammaanaya, Koonfur Galbeed ammaanaya, Hirshabeelle ammaanaya. Waxaan rabaa, Soomaaliya waxaa kala geeyey dowlad dhexe, dowlad madaxweynaha iyo xaaskiisu u taliyaan, dowlad wiilka madaxweynuhu boqor ka yahay, dowlad madaxweynaha ina adeerkiis og yahay ninka daroogada iyo dhiiladka haysta, dowlad jaadka iyo haddii Ilaahay kuu reeyay wax kasta ay u xirayeen beel qaasa iyo waddanka la keenayay, dowlad macdanta ay dhoofiyaan madaxweynaha iyo qaraabadiisa, dowlad ninkay rabto dhulka ka qaadatay, ninkay rabtana siisa, dowlad haddii Ilaahay dowlad noocaasa ayaa Soomaaliya burburisay, qalbigoodii kala geysay, madaxtooyada in la isugu daata natiijadii ay noqotay. Waxaa lagu heshiiyey federaal. Federaalkiiyaa hadda xoogaa murqiyaan soo kuuskuusanay, magaalo kasta laamiyaa laga dhisaa. Qoorqoor wuxuu dhagax dhigayaa degmo weyn Oo degmadii laga dhisi lahaa Gaalkacyo, suuqaqa la samaynayaa, xanaano xoolaa dhacday, dowladdii waa la ballaariyey, hoosaa loo daadejiyey. Dalkan aan joogo, Finland, tuuladan aan joogo, magaaladan aan joogo, 15,000 oo qofaa ku nool.